Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta la. Welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye. Qof kastoo la saaxiibo waxaa ka dhegeysato Allaha kuu khayro. Aniga hadlaayo oo meesha soo fadhiyana afkayga waxsan Allaha ka keeno, aamiin. Adinkana Allah idinku anfacdo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Horaa waxaa loo yiri biyo sacabadaada looga dhargaa, hadalna dhegeysigaaga atinkina saas yahay. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan. Waxaan idiin sheegaya insha Allah, qaarkiin horta YouTube-ka leema fadhidin, waa ila soo xiriirtiin. Markaa ila soo xiriirtaana ma i wada heshaan. Maxaa isbedelay ilaa 2019kii? Waa dhihi karnaa 2019 March kasoo bilow, bishii saddexaad 2019kiiba isbedel culusa igu yimid. Maamowaano maamowaanadeedii hore maaha. Sharifla shaqadii Alle ku badshay noqotay. Hadday noqoto da-dan soo durugtay oo maaragtay nasashadiiba ay igu tahay muhiim. Hadday tahay ka har waxaan dana kuugu jirinba, ilaa anigu waxaan qabto waa waano, waanadina waa inaa dhinaceyga uga anfacda, sax? Marka buuqii qaylo ma galo, degdeg iyo maaragtay nervous ma galo. Dadku da isku da' maaha. Waxaa laga yaabaa gabar dhowr iyo 20 sanaho gabgable inay soo gasho, maamo 50+ ahoo iyaduna dhinac u ordaysa inay soo gasho. Marka qofka dadka hadduu la shaqeeyo, gabadha ila soo xiriiraysa anigu ma aqaano, nin ma qaabilo dan adduunya daraaddeed iyo inaan nafteyda difaacdo. Nin Soomaaliyeed uma beer adeegi karo, waxba kuma darsado. 1001 jeerna waa eri, nin Soomaaliyeed waxba yo igu darsanin. Inta Ilaahay wax iigu dara ha iga ahaada nin Soomaaliyeed. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariista, inta noolna Ilaahay ha xifdiyo. Marka waa idinkaasaa gabdhaha ila soo xiriira naftirkoodii aan kala xushay. Gabadhii baariyada, hadal macaan, danteeda, caafimaadkeeda, quruxdeeda, hanaankeeda, hormoonkeeda u dan leh. Labo, inaad su-aal hufan oo hagaagsan i weydiisid, inta Ilaahay iga garadsiiyena aad ku raali noqoto. Haddii aan ishaleelno waa ku kaasaa. Waxaa hubaala garantiya maalin kasta aan fadhiyaa channelkan waa meelihii kaloo leega helayo dhan waa kasoo arooray, halkaanaan soo fadhiistay. Waayo waaba kari waayeba meel kale anoo ka hadla. Haddaad aragtana waqtigaa Ilaahay noo barakeeyey, maaragtay hawshaa Ilaahay noo fududeeyey, waa ku kaasa halkaasaan soo fadhiistay. Laakiin halka aad iga filataa ood ku tashataa oon maalin walba soo yuuraraa waa inta, maasha Allah. Marka wixii inta aan keenana Allah kuu barakeeyo. Waxaan isku dayayaa, aamiin yaa Rabbi, anigoo faraxsan inaan kuu adeego, aniga oo ma aragtay wax ku fahansiinayo, anigoo khayrka kula jecel, anigoo rabo inaad dantaada adigu aad qabsato inaan kuu adeego. Marka adiguna inaad wax fahantid waa muhiim. Wax walba waxa waaye, horaa waxaa loo yiri xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano. Wax walba waa inaad adiga qabsataa, waa inaad adiga fahantaa, waa inaad adigu ku faraxdaa Ilaahay idankiisa. Soomaali iyo dadaan ahaynba kasoo dhacsadaa idin dhahay. Intaad wax kasoo dhacsan karta, wax khayr la Allah kaaga soo dhiciye. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, waxaana idinku dhiirigeliyaa xagga nabadda. Dagaal iyo dood iyo buuq iyo isqaqabsi iyo muran iyo erey iyo maaragtay xan iyo xaasinimo iyo balaayo dhan meeshaa looma ogolo. Ka Alla magan. Waxaan ka shaqeeya waa waano, waanadana qeybteeda kheyr kale Allahna siiyo, aamiin. Markaan ku dhaho ciladaha qaar dheefaa loo qaataa, dheefaa lagu dabiibaa, waa run. Haddaad intaad dhakhtar u orodo dawo kaaga sii darayso, ama aakhirka keliyaha ku fariisinayso, ama beerka kaa dhaamajayso, ama caloosha kaa jarjaraysa, aad ayaan ku kubakubayso cilad xanuunoo jirto, dee xalkeeda la gaari ma. Cilada xanuun waa in dheef loo helo sida looga bogsoodo. Sida nabar, meel nabara ama meel ku dilaacda, meel ku maaragtay nabara waa la dhaydhayaa, sax, ilaa ay bogsooto ee hawsha israacdo. Marka dabiibku waa saas, dabiibku kalama maarmo. Hadday tahay hadalka waanadaa dhagayso oo ha lagugu dhiirigeliyo sida kuu roon, hadday tahay nafaqada gado, hadday tahay daba soco oo maaragtay jadwal ka dhigo, waa saas. Wuxuu degdeg ma galaan. Soomaalidu waxay rabaan sida xanuun baabi'iye camal, madaxaa ku xanuuna, xabad kaniiniya dhigkasi, xanuunkii ma aadan bogsiinina waad aamusiisay. Ma fahantay? Qanaacadana waa qalbiga hoose, ee dheeftuna waa midda neerfaha raacdo. Marka aniga runtaa idii sheega, dadku haddaynan ayagu hore isku wadin, ani maxaan u qaban karaa? Meeshaan waxaan la soo fadhiyaa inaan ku waaniyo. Haddaad qaadanaysid waa kaasi, qaado. Waxaan ku yidhi orodoo gym iska soo qor ama rugta jimicsiga. Haddaadan adigu ogolayn, anigu madacashaan ku jiida.
Ma anigaa gymkii gacanta kaa qaban kara? Maba ku aqaan meelaad iga jirta shanta qaaradoode. Mase qof islaamiyada gurigiisa galahan jiidaa? Waa may. Waa inaad adigu gymka raadsataa oo gymka xaafadda raadsataa ama rugta jimicsiga ama mashiinka soo gadataa ood gurigaada ku boodboodaa. Fadhigayga inaan ka kaco ma rabo, far inaan fiiqa ma rabo, waana eedaaraa. Maxaa ii roon? Walaalayaal, yaalay waan ani xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaado. Waa inaad xoolahaaga soo dhacsataa. Dadkan gymka u ordaa maxay u ordaan maalin walba? Inay hawada inay ku socdaan ama laagsa laagsoodaan. Marka haddaad adigu gymka tegin, danta kaa reebta adaa garanayo. Ee raalli ku noqoya juucjuuca. Okay, fine, gym ma tegi kartaa maaha, hay mis dugduugi kartaa oo mis masaajee kartaa oo korkaaga maarata ma riixriixa kartaa. Hal maraa waxaa lasoo gadanayaa saliido kala duwanoo boqol iyo dhowr dollar ah ama $150 ah, whatever ay noqoto. Haddaad tiraa ma gadaya saliidaha, isku dardari maa saliidaha, intaan soo qabaysta marsan maa, habeenkii subaxii kasii qubaysan maa, wixii korkayga lagu kubeyn lahaa, hadday tahay sarwaal loo xirto, hadday tahay wax laysku xirxiro, intaba suubi maa, koob caanaha nafaqa lahoo la fiiqsada cabi maa, fitamiin u fiican lafaha iyo murqaha iyo neerfaha liqi maa, gadi maa, lacagta uu joogaan diidanahay. Deen aniga idhaaf, kheyr Allah ku siiye, inaa eedaarta Alla kuu qadaraya idhaaf. Aniga waa joojiyey dadkii aan tuugayo oon maantoo dhadhahay, haa, intaadan fariisanin haad wax qabso, aniga saasaa u shaqeeya, adiga haddaad awooddaho ma jirto. Wallaahi maalin kasta 50 qofood, 100 qofoodaan diraahan ku dhahay macsalaama, haye habaryar macaan. Waa ogtiin intay haye usoo qoray. Waxaan haye kugu soo qoray adigaan wax rabine, ma dacashaan ku jiida aniga? Waa maya. Marka dheefta doono, maraqa cab, caanaha cab, qudaarta cun, gymka tag, qur-aanka isku akhri, Ilaahay bari, seexo. Lafahaaga waqtiga ugu muhiimsan 24-ka saac maalintii geli canaano. Waxa dhibaatada u keena lafaha ama murqaha ama neerfaha ama xasuusta ama quruxda ama hanaanka ama hormoonka iska canaano. Waxay yihiin anigu ma aqaano. Marka lasoo weynaado, haddii xataa aad ice cream ama jalaato cunayso, adoo jaraynaha la cunaa in yar. Alla maanta jalaataan cunaya, Ilaahu ii daawe. Laakiin markaa yar tahay, maalin kasta u oynaysaa, jalaataan rabaaye, ice creamaan rabaa, ice cream rabaa. Ilmaha waa aragteen, piizzaday ku tuuranayaan, kabaabkay cunayaan, burgerkaa loo shiilaya, waxaasay cunaan, cuntada bannaankay daneen, because beerkoodiyaa nadiifa, dheefshiidkoodiyaa nadiifa, maxaan ku rahdaa, saxarahayntoodaa nadiifa. Musqushay toosu galaan, buskuday ka dhargaan, musqushay galaan. Car waa kase buskud isku taataaba laba beri. Musqusha intaad gashaa adigoo tartiib socdaa soo baxaysaa. Ilmaha yararkaa waad aragtay, timaha dhabarkay u fadhiyaan gabdhaha. Maamooyinkane hadday waxay biinka ku qabtaan helaan ay nasiib leeyihiin. Maxaa ku helay? Yaa og? Ma thyroidkaaga yaa beri hore isdardaray? Ma dhiig subagaha kugu soo socdo? Ma dhiig karaa kugu soo socdo? Ma dhiig macaanaa kugu soo socdo? Ma caloosha xaggeedii, ma aragtay, dheefshiidkaa kusoo fadhiisan rabo? Yaa og meesha ciladu ka jirto? Timihii oo gurmoo gaabtaad arkaysaa. Marka meeshaa meel waana waa ha iga nixina, maasha Allah ii dheh. Waxaanaan kuu sheegaa cid kale haddayna kuu sheegaynin, waa inaa tiraa walle maama waanase ii waanasaana meel kale ka helayn. Habre waa mahadsan tahay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka laakiin aniga haddii laygu soo jeesto, qaarna ay diidan yihiin qaabkaan u shaqeeyo, qaarna ay diidan yihiin waanadii, qaarna ay leeyihiin qasab Sandulla ila hadal, hadalkayga uma baahnida, dheefaad u baahan tahay. Hadalkayga hadduu wax taraayo, wuxuu kusii socdaa 6000 YouTube-ka yaallo. Intaa hoosanaan ku daba socda hadday wax kuu tarayso. Sanado badanaa waxaan kuu waday lagjaro. Hadda warkii waa soo koobay, hadduu 20 daqiiqo gaaro, maasha Allah. Maalin maalin dhifane waxa waaye, hadduu gambaleelka kuu furan yahay, live aan soo gala. Anuu live waqti maba u haayaba, laakiin waa isi soo dhibaa, waa soo galaa. Sheekadiinaan jeclahay la joogiina. Marka waqtiyow kaaga dhumin, ii jawaab ee waqti ha kaaga dhumo. Waxaan la ammaanaa raadsashadooda. Ma ogolid soo maaha, lacagti ma hurtid, shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraha layidhi. Inaad dheef doonato, koobka wax lagu cabaayo, qaadada wax lagu walaaqanayo, cuntada laysku qasqasanayo, fitamiinka la liqaayo, qada quraacasha waxa la cunaayo, dhakhtarka waraysigiisa, qur-aanka joogtayso. Afaarahaas hadday kugu adkaatay, cidnaha eedin, galbataya garabkaaga Allaha galo. Wax aan kuu qaban karo haba yaraatee male, because qofkii waxbaaba diidantahe. Hadalkii aan ku fahansiinayay oon waqtiga kasoo faramaroojiyey xoogaa daqiiqadaha ayay dadka qaarkood aqli kale ma hayaan. Luuqaa loo soo ordaa, dig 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 dig. Maxaa dadka nambarkaada ka siinaysaa haddaadan u jawaabeyn? Nambarkayga waa kana hortaada yaallo. Midkaa rabta soo gal, labada nambar hortaada yaallo. 0044 waa furaha Ingiriiska, inta kalena ku daba xiji waa nambarka caadiga ah. Deen fartiin coda reeb ee hufanee hagaagsanee salaanta Islaamka lagu bilaabay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halaal halaal. Qaarkood Afrika ayagoo taaganay halaal iyo soo qoraan.
Hello-da xataa waa af Soomaali, hello Englisha maaha. Haddaan ku dhaho "Hello, how are you? How can I help you?" ma sii dhaqaaji kartid hadalkii. Afarta xabo Ingiriiska aniguna aan kugu soo firdhiyo, waxaad leedahay ii soo jawaab. Marka hore maxaad hello hadalka ugu bilowday? Yaa weylig ma dhahaa, yaa af Carabi haddaa aqaanan waa igu soo firdhi lahaay. Anyway, kheyr Allah idin siiyo. Soomaali waxay idhahday, kheyr Allahna siiyo, duca layskama reebeen. Soomaali waxay idin dhahday oyna wada dhahday, nin walba wuxuu cunow ciidamiyaa. Haddaad jucjuc dareemaysid, wixii il iyo insi, il jini, il insi Allaha kaa qabto. Waxyaabaha qaarkood dheefa ma baahna, qur-aanay u baahan tahay. Haddaad hurdada kasoo salalayso, hadduu korka ku xanuuno, haddaad nolosha ku diiqadootay, haddaad guurkaada ku kulushood xaajimacu ceersanaysid, haddaad qofkii hadlaba aad inaad dilaaci rabta camal aad u qarxaysid, abbaa qur-aan saaraa rabtaa. Ayuumanaasaa kula yaalo, shaydaanaa ku daba socdo, ilaa ku gasha haddii la rabo. Maxaa kaa qaa wax ku hayo? Ma raba inaan shaki waswaas kugu taabto, laakiin hadde waxaan loo jeedinaa jira adduunka maano. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahu naga qabo, Ilaahu xasadka naga qabo, Ilaahu isha jinniga naga qabo, isha insigaba. Marka abbaay ducayso, Ilaahay ka magan gal wixii shara. Anigaan hadlaayo meesha kuusoo fadhiyo kuwaaninayana, maasha Allah ii dheh, yaana boosboosmine. Waa la wada buubuusma ujeedaahe. Dheef markay noqotona abbaa labadaada shilina kaa xigto. Nimaan shaqaysanaa layidhi shaax waa ka xaaraan. Soomaaliyaa tiri, animaa dhahay, anigu warkay Soomaali tiriyaa daba socdaa. Waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ciyaalkii banaanka ku ciyaari jiraa soo baxay, ciyaalka xaafadaanay soo doontay. Marka albaabkii taageen qubqub haddaa maqashid iga raalli ahow. Marka ayaga inaan soo kala bursado waan dhaho, iyagaa soo baxayaane, yaa leave me alone, halkaa sheekeeye. Marka soo dhawaado, khayr iyo farxada soo dhawaado. Waa fadhiyaa, fasaxaan ku jiraa, meeshaan ku dhaho soo galbo, soo orod. Haddaa waqti haysid iga faa'iideyso.